Maamulka qowmiyadda Canfarta ee waddanka Itoobiya ayaa qoysas Soomaaliyeed magdhow ka siiyey dad lagaga dilay deegaanka Canfarta iyagoo safar u ahaa magaalada Addis Ababa sanadkani. Laba nin oo la dilay ayaa waxaa laga bixiyey lacag dhan 5 milyan oo ah lacagta birta ee waddanka Itoobiya, oo qiyaas ahaana $40,000. Waxaa kaloo iyana magdhow la siiyey dad ay dhaawacyo ay ka soo gaadheen weerar rag Canfari ay ku qaadeen dad Soomaaliya oo safar ahaa. Lacagtani magta ah waxaa bixiyey madaxweynaha deegaanka Canfarta, Awal Arba. Waxaa kaloo iyana jira lacag magdhowa oo hore loo siiyey dad eheladooda ay waxyeela ka soo gaadhay colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta wadadega waddanka Itoobiya, taasoo salka ku haysa muran deegaan oo soo taxnaa ilaa sanadkii 2014-kii. Muddadaasina waxaa dhimanayay boqolaal qof oo labada dhinac ka soo kala jeeday, iyadoo deegaamo la kala qabsaday oo ciidamada gaarka ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfartu xataa ay ka qayb galeen dagaalada. Soomaalidu waxay ku eedeysay dowladda dhexe ee Itoobiya inay garab siisay Canfarta oo ay ka hiilisay, inkastoo dowladda Itoobiya arrintaasi ay beenisay. Waxaana sanadkani bartamihiisii la bilaabay dhexdhexaadin ay sameeyeen golaha sare culimada Islaamka ee waddanka Itoobiya, kuwaasoo sameeyey xabad joojin ay aqbaleen labada dhinac. Hase ahaatee weli xiisadda ayaa taagan, inkastoo dagaal la'aan ay soconaynin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.